Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu darkarona daawadayaal waxa ay kala yihiin: magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa ka socda shirmadaxeedka iskugu yimaadeen marwooyinka koowaad ee dalalkani qaaradda Afrika. Wararka caalamka qodobkaadi ka hayna waxa uu yahay hay-adda socdaalka adduunka OM ayaa sheegtay in 2000 oo qof ay ku geeriyootay badda Mediteraneega.
Qodobadaas iyo qodobo kale waad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay kusoo laabtay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Nouakchott ee dalka Mauritania. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu markii uu soo gaadhay garoonka caalamiga ee diyaaradaha waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda. Shir madaxeedkaasi Jaamacadda Carabta ee sanadkani waxaa laga hadlay arrimo dhowr ah oo kamidka ay yihiin la dagaalanka argagixisada, xakimeynta iyo weliba qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xaaladaha kala duwan ee ka taagan qaar kamid ah dalalka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi siiyey TV-ga qaran ee Jabuuti isagoo ku sugan magaalada Nouakchott ee dalka Mauritania waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu shirkaasi khudbadu ka jeediyey uu ka hadlay in dalalka Carabta iskaashiga ay xoojinayaan sidii looga hortegi lahaa halista argagixisada iyo xakameynta oo taasi oo halis ku ah dalalka Carabta. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu sidoo kale uu ka waramay xaaladaha kala duwan ee dalalka Carabta sida Syria, Libiya, Yemen iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga wareysigaasi waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dalka keliyata ee Jaamacadda Carabta ee xubinta ka howlgalida nabad sugidda Soomaaliya ee AMISOM.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa maalintii labaad ka socday shirweynaha marwooyinka koowaad ee dalalka qaaradan Afrika, kaas oo looga hadlayo la dagaalanka cudurka ee kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka xagga haweenka. Shirkaasi waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb qaadanaya marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Shirkani waxaa si gaara diiradda lagu saarayaa ka hordhaga cudurkaasi aanu korka kusoo sheegnay iyo baaritaanada iyo dawooyinka cudurkaasi lagu xakameyn karo. Fadhigaasi ee qodobada lagu soo qaaday waxaa gudoomisay ee Doctor Mahlen ee Tamaarmen oo ka tirsan ururka adduunka ee caafimaadka ee OMS, waxaana ay ka howlgashaa xarunta ee baaritaanada caafimaad ee dalka Kenya. Kulankaasi waa la dagaalanka cudurka kansarka ee ku dhaca haweenka, gaar ahaan ilmagaleenka. Waxaa ka hadlay qaar ka mid a marwooyinka koowaad ee dalalka qaaradani Afrika. Ugu horeyn, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, Madam Roman Tesfaya, oo kulankaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in diwaailka qaaradani Afrika looga baahan yahay hirgelinta barnaamijyo dhowr ah oo tayeysan oo ku aadan ka hordhaga halista cudurkaasi ee kansarka ee ku dhaca haweenka. Hinda Debi Itno oo sidoo kale shirweynahaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in xoogga la saaro wacyigelinta la dagaalanka cudurkaasi ee kansarka, waxaana dalalka qaaradda Afrika ugu yeedhay in ay xoojiyaan istaageersiga sidii looga hortegi lahaa halista cudurkaasi kansarka ee ku dhaca ilmagaleenka haweenka. Marwada koobaad ee madaxweyne ee dalka Burkina Faso sidoo kalena ka hadashay kulankaasi waxa ay sheegtay in loo baahan yahay istaageersi xoogan sidii qaaradda Afrika ay uga gudbi lahayd ee cudurkaasi kansarka. Marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo shirweynaha 10aad ee marwooyinka koowaad ee dalalkan qaaradda Afrika ka hadashay waxa ay sheegtay baahida loo qabo in tallaabo deg deg ah la qaado sidii loo xakameyn lahaa halista cudurkaasi kansarka ee ku dhaca haweenka. Waatan Maka Cabdi oo soo turjuntay hadalkii marwada koowaad, wayna soo jeedinaysaa.
Waxaa hadda laga joogaa hal sano oo aan weli ku guda jirno dadaalka la dagaalanka kansarka, kaas oo ku dhaca qaybo kala duwan oo jidhka ah sida naasaha iyo ilmagaleenka xagga haweenka. Tirada la diiwaan gashay sanadkan qaaradda Afrika ee qaba kansarka ayaa dhan 6,540,000 oo qof, oo 59% ay yihiin haween, kuwaas oo ku jira xaalado adag. Waxaa jira oo kale Tiro kale oo cusub oo bildhaaminaya cudurkaasi ilaa iyo 2030-ka. Tiradaasi waxay tilmaamaysaa in la adkeeyo dadaalka la dagaalanka cudurka kansarka loogu jiro si markaasi loo xoojiyo caafimaadka loona wajaho dhibaatadaasi. Shirweynaha 10aad ee marweynka ee qaaradani ee xakameynta cudurada ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha ayaa waxa uu ii yahay fursad aan dib iskugu xasuusinayno in qof walba uu si deg deg ah isku daba qabto si markaasi aan u yeelano siyaasad firfircoon oo kordhinaysa dadaalka maareynta cudurka kansarka. Waxaa laga maarmaan ah oo inaga go-an inaan u muujino wadajir ummadeena si markaasi aan u caawin lahayn bukaanada qaba kansarka waxna ugala qaban lahayn xanuunkaasi. Waa inaan midayno dadaalka oo la muujiyo ka hortag awood leh oo lagu xakameynayo saameynta cudurka ee qaaradani. Waxaan uga mahad celinayaa soona dhoweynayaa dadaalka weyn ee ay muujiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo ururada sida weyn ugu ololeeyay kahortagga iyo xakameynta xanuunkani kansarka. Waxay keentay tallaabadaasi iyo dadaalkaasi in isbedel uu ku keeno faafidda cudurkaasi. Waa in aan ku daba joogno sidii aan u dhimi lahayn tirada cudurkaasi.
Marwada koowaad ee dalka oo isla qodobadaasi sii wadata waxa ay ka hadashay xoojinta iskaashiga heerka gobol sidii looga hortegi lahaa halista cudurkaasi. Mar kale iyo Maka Cabdi.
Qorshaha istaraatiijiyadeed iyo barnaamijyada ku xusan ayaa waxaa ku dhigan in lagu qaado dagaal ka dhan ah cudurka kansarka. Waa in la siiyo awlowiyad xakameynta cudurkaasi si markaasi loogu dhaqaaqo baadhitaan wax ku ool ah. Marka aan u arkayno in kansarka nooca naasaha ku dhaco uu yahay mid halis ah oo dhimasho sababa, waa inuu noqdo baadhitaankaasi dawo wax ku ool ah. La dagaalanka xanuunka kansarku waxay ka dhigan tahay oo kale in la wajaho caqabadaha kala duwan ee la xidhiidha sida kharashka daweynta bukaanka iyo wixii la xidhiidha. Waxaad badbaadinaysaan nolosha bukaanka qaba cudurkaasi isagoo markaasi u baahan baadhitaan iyo daweyn waxtar leh, kaas oo aan dhowaanta hirgelinay barnaamijka caymiska guud ee caafimaad. Waxaan idinku yeedhayaa midnimo xoog badan oo daacad ah dhammaan haweenka qaaradani si markaasi door weyn aan uga qaadano badbaadada qoyska iyo horumarinta caafimaadka bulshada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, Philip Motoshi, oo xilkiisu u dhammaaday. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed kulankaasi ugu horeyn waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey, waxaa intaasi kadib labada dhinac ay isla soo qaadeen iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uu si kulul u cambaaray weerarada argagixiso ee muddooyinkani dambe laga geysto dalka Faransiiska. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uu ku hambaliyeeyey waxqabadkiisa jarnaalkaasi intii uu hayay xilkaasi loo igmaday. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Christophe Gilo iyo taliyaha farsamo ee wasiirka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cali Silay.
Isla wararka dalka uun, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska, Jenaraal Philip Montosio, oo hawshii ay ka dhammaatay. Kulankaasi wasiirka ayaa si wanaagsan usoo dhaweeyey xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey jenaraalkaasi. Intaasi kadib waxa ay ka wada hadleen xiriirka xagga gaashaandhigga ee Jabuuti iyo dowladda Faransiiska. Wasiir Cali Xasan Bahdoon waxa uu tilmaamay kulankaasi in Jenaraal Philip Montosio uu door muhiima ka qaatay iskaashiga gaashaandhigga ee Jabuuti iyo Faransiiska. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay danjiraha Jamhuuriyadda Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a la taliyayaasha wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiirka baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu shalay magaalada Kuwait City ee xarunta dalka Kuwait kula qayb qaatay amba ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Kuwait, Marzuuq Cali Qanaami. Ugu horeyn gudoomiyaha baarlamaanka Kuwait ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana intaasi kadib labada dhinaca ay isla soo qaadeen iskaashiga labada dal, gaar ahaan ee xiriirka baarlamaanka Kuwait iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa ugu horeyn kulankaasi gudoomiyaha baarlamaanka ee Kuwait uga mahad celiyey soo dhaweynta wanaagsan, waxaana u ammaanay taageerada dowladda Kuwait ku aadan horosocodka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa gudoomiyaha baarlamaanka Kuwait ayaa kulankaasi tilmaamay in baarlamaanka Kuwait ay ka go-an tahay xoojinta istaageersiga Jabuuti iyo Kuwait.
Kulankaasi labada dhinac waxa ay isku raaceen meelmarinta guddi isku dhaf ah oo xeer baarlamaani ah oo labada dal u qaabilsan horudhiga iskaashiga ka dhexeeya. Ugu dambeyn kulankaasi gudoomiyaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa dhigiisa gudoomiyaha baarlamanka ee dalka Kuwait Marsuuq Cali Alqaniim u fidiyey martiqaad uu ku yimaado Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iyadoo ay la xidhiidho tababarsiinta dhalinyarta shaqa abuurka shaqa raadiska idhaahe, macadka qaran ee maamulka dowladda ee INAB ayaa waxa ay maanta dhaqaajisay qaybtii labaad ee tababarka lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada. Tababarkaasi oo soconi doona muddo 2 toddobaad waxaa gacanta ka geysatay rugta ganacsi ee Jabuuti, waxaana lagu talagalay in ay ka faa'iideystaan ku dhowaad 50 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya mashruuca shaqo abuurka dhalinyarada ee dowladda Jabaan ay maalgelisay. Tababarkaasi intii uu socdo dhalinyarada waxa ay barani doonaan nidaamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha sida gaarka loo leeyahay.
Waa maalin taariikhle, waa maalin aan ku bilaabayno sidii maxaa heday dhallinyarada loo hirgelin lahaa ee loola dagaalami lahaa maxaa heday shaqa la'aanta. Halkan waxaa idinka laydin soo doortay waxa weeyaan waa qaybtii labaad, difcaddii labaad ee marta ee maanta lasoo maxaa heday dee lagu soo dhaweeyo golahan inaabka, halkaasoo aad ku qaadan doontiin maxaa heday tababarkaasoo idiin socon doono 15 cisho. 15-ka cisho waxaa dhigi doono maxaa heday chambre de commerce. Markaasi projega micnihiisu waxa weeyaan waa dardargelinta shaqa abuurka dhallinyarada oo si looga saaro dhallinyarada shaqa la'aanta, kaas oo ah qorshe tijaabo ah oo ku saabsan 140 dhallinyaro sidii looga saari lahaa maxaa heday shaqa la'aanta, u shaqo tegi lahaayeen shirkadaha Jabuuti dhammaantood.
Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo habeynta maamulka oo munaasabadaasi khudbada ka jeediyey waxa uu sheegay in ay farxad ay u tahay ka qaybgalka munaasabadan lagu dhaqaajin tababarkaasi. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray in tababarkaasi uu qeyb ka yahay dadaalka xukuumadda ee ku aadan shaqogelinta dhalinyarada. Tababarkaasi waxa uu yahay mid dhalinyarada lagu guddoonsiinayo aqoon dheer ah ay ku shaqo galaan.
Warka caawa daawadayaal waxaan idinku haynaa qormadani ka waramaysa baastada meyda oo ah midda lagu sameeyo ee dalkeena. Qormadani waa soo diyaarintii xafiiska wararka ee TV-ga qaran ee Jabuuti, waxaana soo jeedinaysaa weriye Maka Cabdi.
Warshadani soo saareysa baastada ayaa dalka laga hirgeshay bishii Mee ee sanadkan 2016-ka, waxayna soo saartaa noocyo kala duwan oo baastadaasi ah. Haddaba si wax badan uga ogaano warshadaasi oo laydhaah Twin Golf, waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka howlgala, mudane Maxamed Cusmaan Bahdoon. Waxa uu sheegay in ay ka shaqeyso soo saarka baasto laba nuuc ah, sida gaagaab iyo dhaadheer, waana warshadii ugu horeysay ee laga hirgasho dalka, waxayna ku howlan yihiin mas-uuliyiintaasi ka shaqeynta iyo ka jawaabidda baahida bulsho ee xagga cunada baasto, taas oo wax soo saarkeegu yahay mid heer sare ah. Ujeedada koowaad ee warshadani ayaa waxa ay tahay in laga gudbo dalabkii xagga dibadda oo loo gudbo mid dalka lagu soo saaro, oo iyo muhiimadda ay oo ah ka jawaabidda baahida cunno ee dadweynaha. Isagoo sii wata hadalkiisa, Maxamed Cusmaan oo ganacsato ah ayaa waxa uu ka waramay tayada wax soo saar ee warshadani, waxaana uu sheegay in baastadani ay tahay mid tayadeedu aada u sareyso, islamarkaana laga heli karo suuqyada. Waxaan ku faraxsanahay in tallaabadani ay tahay mid dalkeenu wax soo saarkiisa qayb ka noqonaysa. Waxaan ku dadaalnaa sidii aan u ilaalin lahayn tayada baastadani iyo qiimaheega intaba, si markaasi ay uga faa'iideystaan bulshada dalku. Haddaba waxaa laga heli karaa baastadani Mayda dhammaan dukaamada magaala madaxda oo lagu heli karo qiimo wanaagsan, waa sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Cusmaan. Waxaa kale uu ku daray intaasi in weli ay cusub tahay in la qabsashada iib ee baastadani Mayda, waxayna xilligaas u baahan tahay waqti si markaasi dadweynuhu ula qabsadaan cunisteeda ugana heli karaan macaamiil badan. Waxaan booqasho ku gaadhnay suuq weyn ee Riyaad ee magaala madaxda. Halkaasi ayaa waxaan go-aansanay in wax badan aan ka ogaano aragtida bulshada qaar ay ka leeyihiin baastadani cusub.
Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadweynahaasi isticmaalay, waxayna inoo sheegeen in aad ay u soo dhaweynayaan baastadani Mayda. Baastadani Mayda ayaa ah wax soo saarkii ugu horeeyey ee dalka laga hirgasho oo ay hirgelisay warshadani Twin Golf, waxayna dhab ahaantii ay ka midha dhaliyeen fikrad wanaagsan oo ay ku rajo wen yihiin in ay ka helaan mustaqbal wanaagsan.
Ururka Abeed ee qurbajoogta reer Jabuuti ayaa deeqa ka kooban miyaaradaha aragga guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ururka Lions Club. Deeqdaasi ayaa waxay ka kooban tahay 1400 oo miyaaradaha aragga ah, waxaana loogu talagalay dadku aragga uu ka gaabtay amba uu ka gaabtay uun ee xaafadaha kala duwan ee ka howlgala ururka Lions Club. Deeqdaasi waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka garabgalka bulsho ee ururka Abeed ee qurbajoogta reer Jabuuti, kaas oo la asaasay sanadku markii uu ahaa 2004-tii. Ururka Abeed ayaa tan iyo waqtigaasi waxa ay kordhiyaan dadaalada ay ugu jiraan garabgalka bulshada sidii ay uga caawin lahaayeen ee dhinacyo kala duwan.
Magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix waxaa ka qabsoomay maanta kulan ay isugu yimaadeen guddiga qaran ee u dooda xuquuqa dadka magagelyadoonka ah. Kulankaasi oo soconaya muddo 3 maalmood waxaa laga hadlayay ee dadka qaxootiga Eritrea ee ku sugan degmooyinka Holhol iyo Cali Cadde. Kulankaasi munaasabadaasi lagu furayay waxaa gudoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Siraaj Cumar, waxaana ka qayb qaatay qaar kamid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi arrimaha gudaha, xogayaha fulinta hay-adda ONARS Xuseen Xasan iyo wakiil oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo garsoorka. Dhinaca gobolka Cali Sabiix waxaa ka qayb qaatay berefega gobolkaasi mudane Maxamed Waaberi Casoowe. Degmada Balbala oo la kaashanaysa xogaynta dowladeed ee dhalinta iyo isboortiga waxa ay soo qaban qaabisay tartan kubadda cagta ee degmada Balbala. Ciyaartaasi finaalka waxa ay dhex martay labada koox ee ka tirsan degmada Balbala ee 4-ta kilomitir 4 mitirley iyo xaafada Sheekh Muuse. Ciyaartaasi waxa ay ku dhammaatay 5 gool iyo 1, waxaana ay guushu ay raacday dhalinyarta ka socota 4 mitirleyda. Ciyaartaasi finaalka waxaa u joogay gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Nuuxo iyo mas-uuliyiinta ka socota xogaynta dhalinta iyo isboortiga.
Musa sharwarkiisi maanta shicib badan baa qayb galay ciyaarahan. Ciyaartan waxaan ku mahadnaqayaa ninkan Axmed Abu taqaanin Ethiopia oo caado u leh inay maanta dhalinyarta inuu sidaa u ciyaarsiiyo si ugu badbaadaan sigaar iyo jaad iyo muqaadaraadka uu ka ilaaliyo. Axmed iyo kiibkiisa baa ka dambeeyey. Waan ku mahadnaqaynaa Axmed iyo kiibkiisa. Waxay kaloo mahadnaqayaa reer Sheekh Muuse u dhan maanta halkan oo ugu horeyso Xaalmili kadibna bariisdaanada Ethiopia ugu horeyso. Waan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiirka jadiidka oo wasiirkeena cusub Xasan Maxamed Kaamil, waan u mahadnaqaynaa isaguna dee reer Balbala aad inta gaar ugu eega.
Maanta waa maalin weyn una weyn reer Balbala, khaasan reer Sheekh Muse. Halkan horta marka hore waxaan salaan uga gudbinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti shicibkeeda meel kastay joogaan, u horeeyo madaxweynaha dalka, madaxweynaha dalka iyo dhammaan xukuumadda oo dhan iyo adeecadda oo meel kastoo dadku joogaanba garab joogta. Intaas baan u gudbinayaa. Laakiin annagu haddaan nahay reer Sheekh Muse, waxa aan aad u danaynaynaa sida magaalooyinka kale amba Jabuuti fiil amba dhulka kale in aan yeelano kooxo isku daba isku daba isku dhex tiran kana ciyaara, maad aragtay, teeraanada waaweyn. Qalab wixii ay u baahan yihiin ciyaalka maanta halka organisationka soo sameeyey isa soo habeeyena inaan la garab joogsado hiliho waxay u baahan yihiinna. Waxa aan rabnaa in ay wasiirka jadiidka cusub annagoo u mahadnaqayna soona dhaweynayna inuu gacan ka siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isla wararka isboortiga uun, brefega gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dharar Cukiya ayaa maanta gudoomiyey kulan looga hadlay isku diyaarinta tartanka kubadda cagta ee xilli ciyaareedkani ee xagaaga ee gobolka Carta. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay guddiga qabanqaabada tartankaasi kubadda cagta ee gobolkaasi. Ee kulankaasi oo lagu soo qaaday sidii uu noqon lahaa tartankaasi mid hirgala dhinaca ammaanka iyo dhinaca qabanqaabada tartankaasi. Tartankaasi waxaa isku iman doonta kooxaha kala duwan ee kubadda cagta oo ka kala socda kooxo caasimada iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Brefega gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dharar Cukiye ayaa waxa uu ku booriyey dhalinta meel kastaba ha joogtay ee shanta gobol ee dalka gudihiisa iyo magaalo madaxdaba in si tiro badan ay uga soo qayb qaataan tartanka kubadda cagta ee gobolkaasi Carta oo aalaba sanad walba la qabto.
Fadhigii u horreeyey ee qabaqaabada tournoi d'été Carta oo isku yimaadeen maanta guddigii loo xil saaray inay qabaqaabiyaan tournoigaasi oo maanta ah kii 23aad sanadka 2016-ka. Waxaan baaq u diraynaa, wuxuu bilaamayaa isqoritaankuna maanta laga bilaabaa ilaa bisha 30-keeguu soconayaa. Ekiibyada xiiseeya kubadda oo dhan, hadday tahay Jabuuti magaalo madaxa aba shanta gobolba tahay, inay ka soo wada qayb galaan oo ah ekiib ka soo qayb galaya oo ah ekiib habaysan, madax leh, mooro haysto oo ku talagalaya dee in halkan uu ku iman karayo, awooddu ku iman karaya leh. Waxa weeyaan ekiib aan lahayn dee gacanqabad aan lahayn halkan ma iman karayo, nool ma helayo. Waxaan leenahay ninkii iman karaya ee nool iska soo bixin karaya ee iman karaya ilaa halkaa iman karaya inuu yimaado.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi Carta oo qaabilsan qabanqaabada ciyaarahaasi kubadda cagta. Isla wararka xagga isboortiga oon xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta qabanqaabisay munaasabada loogu talagalay oo sabootin ah oo lagu sabootinayo 20 dhalinyaro ah oo reer Jabuuti ah oo ka qayb qaadan doona ciyaaraha dalalka ee ku hareersan Badweynta Hindiya, kaasoo ka dhici doona dalka Madagaskar inta u dhaxaysa 30-ka bishan ilaa iyo 5-ta bishan ugu soo aadan ee Uut. Munaasabada sabootinta ah waxaa gudoomiyey xoghayaha guud ee xoghaynta dowladda dhalinta iyo isboortiga mudane Wahiib Xamadu, waxaana uu joogay agaasimaha ciyaaraha mudane Abshir Cali. Dhalintaasi ayaa waxaa caawa ay ka baxayaan dalka iyagoo usii jeeda dalkaasi Madagaskar oo uu martigeliyey ciyaaraha 10aad ee dalalka ku hareersan Badweynta Hindiya. Dhalintaasi ayaa iskugu jira orodyaano ciyaaraha fuffuda kuwa ka qayb qaadanaya iyo ciyaartooyo xagga tartanada tennis tabalka amba ping ponga.
Qaar kamid a dhalinyaradaasi aan waraysi la yeelanay waxay nooga warameen dareenkooga, waxayna yidhaaheen sota.
Malayka Maxamed Muuse, anoo participaynaya orodka Francophonie-ga Madagaskar. Waxaan ku faraxsanaa markii ugu horeeyay dee orodka participate. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, anigii asxaabta la socono oon guul wadankeena usoo hoyno aan jeclahay. Waa kaa waxaan ku faraxsanahay dee madaxweyneheenina iyo mudanihi wasiirkeenana waan salaamana. Asalaamu calaykum raxmat.
Tacsi Allah u naxariista, waxaa si naxdin nagu soo gaadhay geerida ku timid hooyo Sacaada Xasan Dawaale oo ku geeriyootay magaalada Diirdhabe. Marxuumadu waxay da-deedu ay ahayd 85 jir, waxayna ay hooyo ay u ahayd agaasimaha guud ee guriga ummadda mudane Cumar Saciid Bile iyo Cabdilaahi Sugey oo ku magac dheer Dayax oo kamid ka ah shaqaalaha TV-ga Jabuuti. Waxaanu eeboga baranay in naxariista janno ka waraabiyo, samar iimaan ka siiyo ehelkii qaraabada ay ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka daawadayaal, sidaanu kusoo sheegnayba qodobadii warka ugu dar koronaa, 3000 oo qof ayaa waxa ay ku geerideen badda Mediteraneega ee u dhexaysa qaaradda Yurub iyo Afrika tan iyo bilowgii sanadkani. Saasina waxa ay kasoo baxday ururka socdaalka adduunka ee loo yaqaano OIM. Ururka adduunka ee socdaalku sidoo kale waxa uu sheegaya oo intaasi ku daraya in 250,000 oo qof ay sanadkani ay gudaha u gashay ama ka wareegeen badweyntaasi. Geediga ururka socdaalka ee OIM waxa uu ku tirinaya amba oo la xiriirinayaa waa dagaalada kala duwan ee ka taagan ee dhinacyada qaaradani Afrika iyo dalkaasi ee Suuriya, kuwaas oo dad fara badani ay ka barakaceen sanadihii ugu dambeeyey. Isla wararka caalamka uun, xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah shalay oo Talaado ahayd ugu doortay Hillary Clinton murashaxa u tartamaya jagada madaxtinimo ee xisbigaasi. Hillary Clinton waxa ay tartanka xisbigaasi dimuqraadiga ay ka badisay Senator Bernie Sanders, waxaana hadda ay wajahaysaa murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Hillary Clinton ayaa waxaa dalkaasi Maraykanka ay kasoo qabatay jagooyin kala duwan, iyada oo laamaha sare ee hay-adaha dalkaasi Maraykanka madax ka noqotay, waxaana markii ugu dambeeyey ee sanadihii 2010-kii ilaa 2012-kii ay ahayd xogeeyihii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaasi ee ku aadan wararka Maraykanka ayaa ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkani caawa. Aniga Faatimo Cadaawe, warkan war lamidantan ku kulmi doona, waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.